Goormaa laysdhihi karaa ninku haweenayda waa nici karaa ama indhihiisay ka dhici kartaa oo waa karaahiysanayaa? Kilib horaan hore idinkula wadaaga walaalayaal, ka warramaya haweenaydu goorma indhaheedu uu ninku ka dhacaa oo haweenaydu ninku karaahaysataa. Codsiyo badanoo walaalo kala duwan iga imaaday, naftaydoo markii horeba ku fakaraysay, waxaan go'aansaday in aan idinla wadaago dhinacaasi dhinaciisa kale oo ah haweenaydu goormay dhacdaa oo ay ku hoos dhacdaa indhaha ninka, yacni ninkuu karaahaystaa oo uu nacaa. Ninka markuu karaahaysto oo uu qoonsado xaaskiisa oo ay dhammaato waraaqdii jacaylka, ogow labadaasi noloshii ka dhexaysi waa istaagtay. Khilaafaadkaa ku badanaya mashaakisha ayaga dhexdooda ilaa ay gaadhaan waddada meesha ugu dambaysa. Noloshooda wax ku soo cusboonaanaya ma lahan oo aan ka ahayn inay kala tagaan ama ay sii wada jiraan ayagoo intaa isqoonsanaya carruurta ka dhexaysa daraaddood ama dadka hadalkooda ayagoo ka cabsanaya. Ogow haweeney yahay, dabeecadda raggu waa ka duwan tahay dabeecadda dumarka. Dabeecadahaasna waxay keenayaan jacayl ama nacayb. Aragtida uu ninku ka qaata jacaylka waa aragti ka duwan midda haweenaydu ka qaadato. Marka mawduuceennan muxuu khuseeyaa oo ah nacaybka? Maxaa keeni kara ninku inuu naco haweenayda? Dhinaca jacaylku markaynu ka nimaanno, xitaa aragtida nacaybka uu ninku fiiriyo waa mid ka duwan midda haweenaydu ku fiiriso. Sababaha keeni kara iyo waxyaalaha uu ku muujiyo waa maxay ninku inuu haweenayda nacay? Haweenaydu ninka kuma nacdo si sahlan, laakiin asaguu ku nici karaa si sahlan. Abuurista Ilaahay ku kala abuuray mid walba noociisa ugu abuuray baana keenaysa arrinkaas. Iyadoo jacaylkeeda waa ilaalsataa, dadaal aad u weynna waa ku bixisaa inay sii xafidato. Waxaa laga yaabaa inay u dulqaadato waxyaala uusan ninka u dulqaadan karin. Inay u bixisaa laga yaabaa wax kastoo qaali ah oo agteeda qiimo ka leh, say ninkeeda ama jacaylkeeda u sii xafidato oo ay nolosha oola sii wadato. Wax walbay ku bixinaysaa oo awoodda haweenaydu. Dabcigaasaa Ilaahay u abuuray. Markay laakiin nacdo waa marka kama dambaystaa oo waddo kale la waayey. Amaa ninku abuuristiisu sidaa ma ahan. Si sahlan baa laga yaabaa inuu ku naco haweenayda, inuu isweynaysiiyaa laga yaabaa oo ismahadiyo, si yaroo markaasi deg degana uu haweenayda u karaahaysto u naco. Ninka iyo haweenayda isqabaa maxaa gaarsiiyey inay iskaraahaystaan oo isnacaan? Waxaa laga yaabaa arrimahaasi haweenaydu inay sababto ama qayb ka mida ay keento, ama dhibaatadu ay ka jirto shakhsiyaddeeda, ama ninka laftirkiisa uu sabab u yahay baa dhibaatadan taagan ilaa markii dambe ninkuu naco haweenayda. Nacaybka iyo karaahiyada iyo qoonsigaa bilaabmaya si yaroo fudud, qalbiga ninkuu ku badanayaa, laba laba iyo saddex saddex iyo mid mid buu u soo gelayaa ilaa uu xaaskiisa marka dambe naco si dhammaystiran. Arrimaha ugu muhiimsan iyo sababaha ugu waaweyn arrinka keena waxaa weeye sida tan soo socota ee haweeney yahay u fiirso dhugna ulahow. Waxaa kow ka ah arrimahaasi qadarin la'aan. Ninku aad buu necib yahay haweeney aan dhargin oo aan ixtiraamin oo aan qadarin waxa isaguu samaynaya ayada daraaddeed. Qadarin la'aantu waa midda sababtay ninkaadu inuu ku naco. Ma jiro arrin ku khasbaya ninka inuu xaaskiisa naco ee uu guursaday, shaygaasoo ka weyn inaysan qadarinayn oo aysan fahmayn xaaladdiisa nololeed. Waa haweenay rabta wax walba inay hesho oo ninkeeda waxa uu doonayo aan muhiimadda siinayne, ayadu waxay rabto muhiimadda siinayso. Waa waxyaalaha ninku xaaskiisa ku naco. Jacayl kastee qadar kastuu hayana daaqaduu ka baxaya. Qodobka labaadi waxa weeye inaysa haweenaydu dareemo siin ninkeeda oo aysan daryeelin. Rag badan waxaad arkaysaa inay la daaladhacayaan oo ka cabanayaan inaysa xaasaskooda daryeelayn. Asaga iyo ninka martida ee yimid waa iskugu mid. Wuxuu ka cabanayaa ninkan xaaskiisu inaysan daryeelayn oo muhiimad aysa siinayn. Xuduudba ma lahanba arrinkaas, xad ku dhaaf, wax noloshiisa ku saabsan ay ka fakaraysa ma lahan, xataa ugu yaraan labiskiisa iyo waxa cunayo. Waxaa arrinka ka sii khatarsan oo ka sii weyn inaysa haweeneydu u aabbayeelinba dhaqankan ay samaynayso cirib xumada ka imaan karta. Ninka aayar buu u bilaabayaa marka aayar aayar inuu haweenaydiisa ka dido oo uu ka durko oo ka fogaado, ficiladeedana uu qoonsado. Arrimaha kale oo keeni kara ninku inuu xaaskiisa naco waxaa ka mid ah haweenaydu in noqoto mid nakid ah, bimacnaa haweenay ku salladan asaga ama qallafsan ama kakan oo adag. Ayada dhanba hadalkeeda iyo ficilkeedu waa kuwa kakan oo nakad ah, oo bimacnaa aan lahayn wax naxariisa iyo diirnaxtoona. Ninku waa jecelyahay xaaskiisu inuu ka arko inay tahay mid bashaasha oo dhoolla caddaynaysa oo nolosha khayr ka filaysa. Laakiin haweeneydu hadday mid nakada noqoto oo wax walba shar ka sheegta, waa musiiba arrinkaas. Haweeney wejigiisa u soo jiidaysa daal iyo tacab iyo baasaysi iyo wax kasta in la sharaysto, ninku haweenaydaas waa ka durkaya, waa ka cararaya. Nololna lama sii wadi karo. Weligaa waxaa noqota haweeney yahay wax walba haweeney khayr ka filata. Insha Allah khayr waa hagaagi doonnaa, nolol fiican baa heli doonnaa, waana soo geli doonaan waxa hadda ana haysan.
Haweeney khayr filasho ku nool wey. Laakiin hadday shar muujinaysa ka war oo dhahaysa meelaan aadna ma hayno, waxaan leqna ma hayno, inta naguma filna, mustaqbalkeennu waa mugdi, wax walba way sharaysanaysaa. Haweeneyda noocaasa ninku waa ka niyad jabaya. Qodobka kale waxa weeye canaanta daa'imka ee joogtada ah. Ninku waa nacaya haweeneyda aan fududayska aqoon ee aan la socon ninkan xaaladiisa nololeed iyo awoodaha saaren ee noloshan adduunyo. Marka haweeney waxaa laga yaaba inay mar walba canaanato, go'aan kasta iyo qaraar kastoo qaato inay ku canaanataa laga yaabaa. Waxaa la rabaa inay ku taageerto, laakiin hadday canaan iyo daal iyo niyad jab halka la fadhiisato waa masiibo, qofkii camalka waa ka niyad jabaya. Qodobka kale waxa weeye khiyaanada. Khiyaano nooc kastay tahay waa mid ka mid ah ama waa kuwa ugu waaweyn ee keena qoysku inuu baaba'o. Ninku inuu xaaskiisa naco, tuu uu jeclaa weeye weliba ee uu guursaday ee darteed uu xoolo badan u bixiyey, wakhti badan u bixiyey. Khiyaana hadday meesha timaaddo, burburku waa soo wajahan yahay. Wax kastoo uu siinayo oo uu ku gaar yeelayo way ku khiyaamaysaa. Waxay si olakaca u samaynaysaa inay raganimadiisa iyo dadnimadiisa, shakhsiyaddiisa dhaawacdo, karaamadiisa ku tumato. Marka haweeneyda noocaasa dee mama mutaysataba qalbigiisa inay ku sii jirto, wuu ka saaraya. Qodobka kale waxa weeye haweeneydu inay isxayeysiiso waa arrin musiibaa laftarkiisu. Isxayeysiinta waxaa la yidhaahdo iyo qofku inuu buurta isa saaro waxa u fiican habdhaqanka qoyska maahan. Ninku waa ka cararaya, waa ka turkaya, waa nacaya haweenaydu markay isxayeysiiso, qalbi adagna ay la soo fadhiisato, dadka kalena aysan ixtiraamin, bal ay yaraysataba. Marka quruxda nafta waxaa ka mid ah iyo shakhsiyadda inuu qofku tawaaduc muujiyo, kibir la'aan, awood ba ha lahaadee qofkaasi. Waxyaalaha keena ninka inuu xaaskiisa naco oo karaahaysto waxaa ka mid ah inay haweenaydan haweennimadeeda isku kalsoonaynba. Ninku markuu haweenay guursanaya wuxuu u guursanayaa inuu nolol farxad ku noolaado, haweenay quruxsan uu la noolaado, haweenay jilicsan uuna noolaado oo soo jiidasho leh oo saamayn badan. Ujeedku u guursanayay baa sidaasa, inay xirato dhar soo jiidasho leh guriga markay la joogto. Laakiin ka waran haweenaydu hadday xiran tahay dhar aan haweennimadaba ku quruxsanayn, haweennimadaysa ku kalsoonayn haweenaydaas. Ninka markuu shaqada ka soo noqdo ama magaalada ka soo laabto uu imaado guriga, ama maalinta fasaxa uu yahay inuu xaafadda joogo uu la noolaado xaaskiisa iyo carruurtiisi farxadeed ayuu doonaya. Laakiin haweenay u furaysa ninkeeda albaabkii qallooca iyo khiyaanada ka warran, wax gurigay ku saamayso ma haysato. Joogitaankeeda iyo maqnaanshaheedu waa isku mid xagga muuqaalkeeda iyo labiskeeda markaad fiirisid ama hadalkeeda. Marka ninkeeda siin mayso wax fursad ah oo naftiisa ku ilaaliyo oo keenaya aragtidiisu inay xaggeeda u jihaysato. Arrinkaasi markuu yimaado waa markuu ninku wajahayo inuusan haweenaydan raalli ku ahayn. Markaasna waa markuu imaanayo in indhihiisa ay ka dhacdo haweenaydan, mala awaal kale ayuu isku dhufanayaa. Qoyska dhexdiisa waxaa la rabaa inuu ka jiro ixtiraam iyo deganaansho, qurux farxaday ku dhisan tahay, kaasoo ku duldhisan jacayl iyo soo jiidasho. Hoosa u dhicin da'daad doonaysid balle ekowe, khajilaadna iisa kugu habsan. Marka ninkaadaa ka dhigay inuu haweenay kala fiiriyo, waayo nin kaley la nooshahay. Marka qof yay ka fogow shay kasta oo ninkaadu kugu nici karo. Haddaad jeceshahay waye ninkaada, xiriirka iyo noloshun ay sii socoto. Isku day inaad u noqotid hoggaanka noloshiisa iyo riyadiisa, ee ha isku dayin weji cabuus wakhti walba la arkayo. Haddii kale noloshaada wuu ka durkayaa, wuu ka cararayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshadiinna quruxda badan. Mar walba duruusteenna iyo casharadeenna kala duwan ee nolosha qaybaheeda kala duwan aan ku iftiiminayno waa noo sii soconayaan biidnillaahi.